Imtixaanaadka shahaadiga ee ka socday gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gabagaboobmay, waxaana imtixaanku ka socday dugsiyada sare ee magaalada Burco, lix dugsi. Telefishanka caalamiga ee Ariel TV waxaa kula hadlay hoteelka Cigaal ee magaalada Burco, oo ah goobta ay ka ambabaxayeen muraaqibiintii sida imtixaanka, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, la taliyaha wasiirka waxbarashada iyo qaar ka mid ah subarfeesaladii imtixaanka siday. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Xasan Ceynaashe oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Halkan waxa aanu maanta oo Khamiis ah aanu ku ambabixinaynaa gabagabadii imtixaankii shahaadiga ahaa ee ee ka qabsoomay gobolka Togdheer. Gabagabadiisii ayaanu halkan ku shaacinaynaa, annaga oo dhammaan mas-uuliyiintii imtixaankaa gacanta ku haysay gobolka Togdheer ka socday ah. Waxa aanu marka hore aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey sida amniga ah ee uu noogu soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa.
La taliyaha wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Shariif Ibraahim ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona la taliyuhu uu sheegay in guud ahaan gobolka Togdheer uu imtixaanku kusoo gabagaboobmay jawi degan.
Runtii si qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan oo aanay deerana deere herdiyin ayay noogu dhammaatay gobolka Togdheer. 12-kii goobood ee magaalada gudaheeda ahaa, daraad waxaa anba baxay dugsiyadii, maxaan ku dhahdaa, shahaadiga ahaa ee dhexe. Iminkana halkan lixdii goobood ee high schoolka ahaa baanu safar diyaar u nahay, haddii Allaha awoodda le ka dhigo, oo maanta noo soo gabagaboobay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a subarfeesaladii imtixaanka gobolka Togdheer ka qabsoomay siday, waxaana yidhaahdeen.
Imtixaanadii, muxuu ahaa, laga qaadaya ardayda fasalka afraad waxay ka koobnaayeen lix goobood. Goobta ugu horreysa oo ah Jamaal Cabdinaasir, Maxamuud Axmed Cali, Smart, Sheekh Bashiir, Sheekh Ibraahim iyo Cismaan Cabdi Cali. Waxa weeyaan waxaan idiin sheegaynaa in meesha goobahaasi si fiican ay u dhaco, muxuu ahaa, imtixaankii, ardayduna wax rabasha aanay lahayn, buuq aanay lahayn, meesha dhibaato wax ma garanaysaa ka jira aanay jirin. Si fiican oo nabadgelyo ah oo wanaagsan ayuu ku dhacay. Taasna, muxuu ahaa, waxaa runtii aan ugu mahadnaqaynaa qolooyinka maamulka gobolka ee nala shaqaynayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame oo ugu dambeyntii ka hadlay halkaasi ayaa uga mahadnaqay cid kastoo wasaaradda gacan ka siisay qabsoomidda, oo ay ugu horeeyeen, ayuu yidhi gudoomiyuhu, ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Imtixaankii bilaabmay bisha 30-keedii kuna ekaa maantoo ay tahay bisha Julaay 5, markii horena bilaabmay 30-kii Juun. Waxaa haddii sidaa ay u sheegeen madaxda goobaha ka madaxda ahaa iyo kormeerkuba, si fiican ayuu u dhacay, nabadgelye leh oo sharaf leh. Hadday tahay arday, hadday tahay macallin wax ilaalinayay, hadday tahay supervisor, hadday tahay dadweyne, si nabadgelye ah ayuu ku bilaabmay, si nabadgelye ahna wuu ku dhammaaday. Waa waxa Ilaahay loogu mahadaya. Intaa waxa raaca, waxaanu haddaanu nahay gobolkii maxad ballaadhan u jeedinaynaa madaxda gobolka oo ugu horeeyo guddoomiyaha maamulka gobolka Badhasaabku, taliyaha qaybta booliiska, taliyayaasha saldhigyada iyo askarta. Si fiican oo gacan bira ay ugu qabteen hawsha ayay noola shaqeeyeen. Markaa waxaanu leenahay Ilaahay haydinka jisaa'i siiyo.
Guud ahaan imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Togdheer ka qabsoomay ayaa kusoo gabagaboobmay jawi degan, iyadoona ay magaalada Burco isla maantaba ka ambabaxeen subarfeesaladii iyo gaadiidkii imtixaanka gobolka Togdheer ka qabsoomay siday. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, Burco.